Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta, sheekooyinkii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa guud ahaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Saaxiib hore noola jooga haddii aad taana, muuqaaladeena sii gudbi oo ba like, share sii saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan isku dayi doonaa bal wararka dhinacyo kala duwan inaan wax ka keeno oo aan isku soo kookoobo, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan ku bilaabi doono. Barcelona ayaa habeenkii xalay waxay ku guuleysteen tartanka iyagu ay dhigaan ama koobka iyagu ay dhigaan ee Joan Gamper Trophy ama Gamper Cupka, iyagoo markaasi kulankii xiisaha badnaa oo ay ciyaareen. Weliba koobkan waxaad moodaa inuu iska yahay mid loogu talagalaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sanad kasta iyadaa qaada, iyada iyo Arsenal oo Emirates Cup ciyaarta. Koobkan loogumaba taga, iyagaa markasta ku guuleysta, waana kooxaha iyagu inta koob dhiga haddana dib u ceshto oo ku guuleysta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka 5 gool iyo waxbay ku badiyeen. Xidiga Marcus Rashford aa baryahan farta ka xiran oo la qaban la'yahay. Barcelona Marcus Rashford waa ku faa'iideen runtii, amaah kooban ay kusoo qaateen, laakiin wuxuu samaynayo waa waxaan la heli karin. Hadda laba caawinaa lagu helay, laba caawin uu sameeyey kulamadu kooxda, laba kulan laba caawin iyo dhalintiisana ma xuma. Marka weliba isku dayadiisuna aaday u fiican yihiin. Barcelona nin fiican ay heshay, amaahdan joogto inay ka dhigi doontay u badnaan doontaa. Weliba tababaraha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, ayaa aad wuxuu u ammaanay ciyaartooygan kadib kulankii xalay, wuxuuna ku sheegay inuu kooxdan wax badan kusoo kordhin doono. Rashford hadda wuxuu lamaano weerar kula noqday xidigaha markaasi ama Raphinha iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Lamine Yamal. Iskaashi fiican uu weliba la sameynayaa labada ciyaartooy waktigan Barcelona. Marka 5 gool iyo waxbay kooxda yar ee Como kaga badiyeen, iyada oo ciyaartooyda Fermin oo laba gool dhaliyey, Raphinha iyo Lamine Yamal ay goolasha kooxda Barcelona sidaasi ay ku qaybsadeen. Weliba xidiga Marcus Rashford ayaa caawin ka sameeyey ciyaartan weyn. Barcelona marka hambalyaan leeyahay, koobkoodii way ku guuleysteen, dibayna u ceshteen. Rashfordna saameyn gaaruu kooxdan durbaba ku dhex yeeshay. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta warkiisa war waa soo dhaafay. Isagoo qoslaya habeenkii xalay wuxuu yidhi: "Sanadkan Ballon d'Or ciyaartoy aan ahayn Barcelona kuma guuleysan doono. Ballon d'Or makuu sheegayo yidhi meeshuu u socdo. Ballon d'Or annagaa iskale, meel kale uma socduu leeyahay madaxweyne Joan Laporta oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu hogaaminaya. Blaugrana waxaa u sharaxan Lamine Yamal iyo Raphinha, waana laba ciyaartoy oo saameyn ku dhex lahaa kooxda tartamada ay ciyaartay seasonkii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay marka annagaba nama dhaafi doono Ballon d'Or. Runta haddii aan sheego, la arki doono meel wax ku ogyaan isleeyahay ninkan. Ballon d'Or waa lasoo dusiyaa la dhihi jiray ragga ku guuleysanaya ama wax loo sii sheegay. Odayga Joan Laporta kalsoonidu ku hadlayaan dareemaya oo ah sanadkan cidna nagama xigtuu leeyahay, ama ciyaartoy Barcelona waa qasab inuu ku guuleystaa abaalmarinta Ballon d'Or. Ninkan xiiran ma arkaysaan Arne Slot ah? Slot sanadkii hore waa naga yaabsaday markuu kubadda cagta soo galay Liverpool. Markuu qabtay dad badan aaminaad kuma qabin. Waxaa la dhahayay Slot macalin kooxdan badbaadin kara ma ahan. Sidiisiiba lagu ammaan. Markii dambena wuxuu ku guuleystay horyaalkii Premier League oo dhan ayuu dafay, isagoo weliba kooxii waaweynaa ee la xifaaltamaya meel cidlaa kaga soo tegay. Laakiin ninkan wuxuu ku liitaa garoonka Wembley in lagu ciyaaro. Laba finaal ilaa hadda Wembley ku ciyaaray, labadubana waxay ahaayeen finaalkii Carabao Cup oo laga qaaday iyo finaalkii FA Community Shield oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace habeenkii xalay ay ka qaadeen. Labada markaasi kulanba garoonkan uu ku ciyaaray Arne Slot. Xiirana waa ku liitaa xiirana. Marka macalin finaal ma ahan, laakiin waktiga marka la dheereeya jadwalka kulamada waa ku fiican yahay, wax waa sixi karaa. Laakiin dhash ciyaarta markay tahay oo hal kulan haddii lagaa badiyo koobka lagaa qaadayo, kuma fiicna ninkan xiiran ee Arne Slot. Liverpoolna xalay Crystal Palace ayayba ku dhibtoodeen, inkastoo taageerayaashu ay leeyihiin waxaanba isugu bishaaraynaynaa koobkan inuuna dhaafay. Koobkan waxaa la yidhahdaa kooxda qaada horyaalkay ku jahwareertaa sanadka xiga. Laakiin taas hadda waxay u muuqanaysaa wax un taageerayaasha Liverpool qalbiga ay ku qawowsanayaan oo ay isaga tacsiinayaan guuldarada kooxdooda soo gaartay. Marka waa ku liita Arne Slot garoonka Wembley ayaa la yidhi. Dhinaca kale, Joao Pedro shan gool uu dhaliyay durbaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea shantiisii ciyaar ee ugu horreysay, waxaana uu u qaybiyey goolashiisa 50kii daqiiqo ee kooxda u ciyaaraba inuu gool dhalinayay. 50 daqiiqaba gool, 50 daqiiqo kale gool, shan gool shan kulan. Marka hadda saadaashu waxay leedahay ninkan imise gool uu ka dhalin doonaa Premier League iyo tartamadoo dhan?
Ninkan waa kusoo baxay Joao Pedro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Imise gool uu dhalin doonaa? Marka qiyaastayda anigu waxaan isleeyahay 20 kor u dhaafi doonaa, 20 iyo wixii ka koreey u dhalin doonaa. Aragtidaada marka adigu, meequu dhalin karaa ninkan Joao Pedro lagu magacaabo seasonka soo socda? Dhanka kale, Chelseaba waxay tahay hadda koox faraha looga gubanayo oo laga baqayo oo la leeyahay war Chelsea sanadkan meelay u socotaa iyadoo horyaalkii uusan furmin. Meeqo koobay qaadi doonaan? Xitaa Premier League inta meel loo sii dhigaa la leeyahay meeqo koobay qaadi doonaan? Premier League, FA Cup-aha, Carabao Cup, ma Champion, meelahaas maxay qaadi doonaan? Champions League, koobkii naadiya adduunka way soo qaadeen. Waxaa hadda markaasi u dhiman wax weyn ma ahan kooxdan. Tababaraha lagu magacaabay Enzo Maresca marka wuxuu soo muuqday isagoo sidaan ah. Fiiri labada koob uu sito: koobkii kooxaha adduunyada ee PSG uu kusoo dhagaha kusoo dhuftay, awoodda uu kaga soo qaatay, iyo koobkii kale ee markaasi Conference League oo kooxdiisu ay kusoo guulaysatay. Isagoo labaduba gacanta bidix iyo midig ku kala sita ayuu soo muuqday Enzo Maresca. Marka waxaa ciwaankaasi Fabrizio Romano uu yiri: Enzo Maresca Chelsea meeqa koob u qaadi doonaa sanadka soo socda? Meeqa koob u qaadi doonaa? Wax la-aan inuu baxna waa suurtagal, laakiin hadda sida muuqataa macalinkan awood kubadeed oo la aamini karo ayuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusoo kordhiyey. Wararka suuqana waxaa qayb ka ah breaking news: xidiga lagu magacaabo Kingsley Coman waxa uu kusii dhowaanayaa inuu ku biiro kooxda Al Nassr. Weliba saacadaha soo socda uu heshiiskan dhici doonaa. Cristiano Ronaldo ayaana laacibka reer Faranse wuxuu isagu ka shaqaynayaa inuu u dhaqaaqo kooxda Sacuudi Pro League ciyaarta. Kingsley Coman waa nin halistiisa wata oo garabka ka ciyaara, labada garab ninkan waa ka ciyaari karaa. Halistiisna waxay tahay gembisna waa leeyahay, crossna waa leeyahay, darbana waa leeyahay, caawinna waa samayn karaa. Marka Cristiano Ronaldo nin fiican oo caawin karuu hadda helay. Weliba Cristiano Ronaldo isagoo oday iska waayeel ah hadda, 40 sano jirkiina waxay usii raacayaan, waxaa la leeyahay sideed gool uu dhaliyay shantiisii ciyaaray ugu dambeysay. Ma aaminay ninkaasa 40 sano jir ah oo jilbihiisu ay cuslaadeen, 40 sano jir sideed gool shan kulan ku dhaliyey? Yaa isgaaraa la leeyahay, weli yaa isgaaray? Ronaldo sanadkan wax kale oo ka weyn waxyaabihii hore uu usoo sameeyey ayuu samayn doonaa. Ninkan waa master lama joojiye taariikh ama master breaking record la yidhahdaa. Rikooradoo dhanba waa jijabiyaa. Wax uu isaga dhiga maahayna wixii hore u yeela ninkan ummaddaah oo baaba ayuu u shidaa marka ay timaado kubadda cagta. Wararka kale waxaa iyaguna qayb ka noqonaya Maxamed Saalaxa aada loogu maadeysanayaa baraha bulshada. Mo Saalax kulankii Crystal Palace wuxuu sameeyey qaab ciyaareed aada u liita. Ma dhalin, ma caawin, ma gembin, ma isku dayin. Waxaasoo dhan laisku soo daray waxay noqotay hadda xirfadii Maxamed Saalax seasonka soo socda in cabsi badan laga muujiyo oo laleeyahay ninkan amay ka dhamaatay oo Ekitike iyo ragga kale Wirtz iyo amay saameyn ku yeelan doonaana laleeyahay Mo Saalax. Hadda Liverpool waa inay ka feejignaataa. Maxamed Saalax kii hore ma ahan, Maxamed Saalixii hore hadda ma muuqdo. Waa in uun ugu yaraan la helaa wax lagu nasin kara ninkan. Darwin Núñezna waa baxay, Jota waa geeriyooday, Luis Diazna waa baxay. Gakpo iyo hadda Ekitike iyo raggaas iyo Wirtz iyo raggaasaa kooxda ay wilaayadda saaran doontaa, iyagaa wax badan laga sugayaa. Laakiin Maxamed Saalax hadda sida muuqataa ma noqon doono ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay sii aamini doonaan marka la eego qaab ciyaareedkii la yaabka lahaa ee kooxda uu ugu ciyaaray kulankii xiisaha badnaa ee xalay dhacay. Dhinaca kale, Chelsea wadahadalada ay la leedahay kooxda RB Leipzig ayaa heer gabagaba ah maraya, waxaana ay rabaan inay kasoo qaataan Xavi Simons. Laacibka reer Netherland ayaana The Guardian waxay ku waramaysaa inuu bartilmaameedku ugu xoogan u ahaa kooxda The Blues maalmihii lasoo dhaafay. Tababaraha kooxdan Enzo Marescana ka shaqeynaya inuu kooxdiisa markaasi ninkan kusoo daro. Newcastle Unitedna waxay ka warsugaysaa mustaqbalka Alexander Isak, waxaana majaladaha kasoo baxa England, gaar ahaan majalada BA Sport, ay kusoo waramaysaa inay bedelkiisa u raadinayso wiilka iska galabgalabka ah ee Nicolas Jackson lagu magacaabay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea isaguna ka tirsan. Warkaasaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay in Newcastle Jackson ay qaadan doonto haddii Isak kooxda uu gebi ahaanba baneeyo oo uu ka dhaqaaqo. Wararkaasaa ugu waaweynaa. Marka Liverpoolna kadib guuldaradii xalay suuqay gashay. Yoane Wissa ay soo qaadan doonaan oo kooxda kubadda cagta ee Brentford ka tirsan.
Haddii ay waayeen Isak, xaaladdu way ku adkaatay, laakiin Wissa lasoo qaadi doonaa. Markaan Wissa isagu naftigiisu waa ninka madaxa dheer ee ka tirsan kooxda Brentford, awood ahaan iyo bandhig ahaan iyo dhalintiisu goolashana muxumo. Tababare Arne Slot ugu yaraan season iyo 2 season waa ku moodi karaa inta weeryahan sare oo kooxdu kusoo kordhin doono. Guud ahaan daawadayaal, waxaan isku soo gabagabanayaa faaqidaada ciyaaraha maanta. Mid lamida muuqaalkan haddii aan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.